Ma doonaysaa shan meelood oo dahabka deris la ah? Haddaad aragtid dhagaxa cadcadaanka ah ee halkaa kaaga muuqda, wuxuu kuu muujinayaa in meeshu dahab leedahay. Haddaad aragtid dhagaxa kalaradaas leh oo caddaanku ku jiro, asagana astaan ayuu kuu yahay. Haddaad aragtid ciidda madowga ah, waxaa ku jiri kara dahab, sida ciidda halkaa taalla ama halkaa taalla ama gacanta ku jirto. Sidoo kale ciid madow ah iyo haddaad aragto ciid gaduudan iyo ciid casuumbus ah, intuba waxay leeyihiin tilmaan dahab. Waxaad aragtaa halkaa waxaa ku dhex jira dahab iyo ciiddii madoobeyd oo dahabkii toos uga dhex muuqanayo. Haddaad aragtid dhul buura leh iyo dhagax jajab ah, waxay u muuqataa astaan dahab oo nadiif ah. Jajabkaas hoostiisa ayuu galaa dahabku. Haddaad aragtid meel toga, waxaad arki doontaa tilmaamo muujinaya in dahab ku jiro, sida toga meelaha uu ka leexleexa ka sameeyo. Waad qodi kartaa. Xilliga ugu habboon xilli roobaadka weeye ee dahabka la heli karo. Waxaan xogtan soo diyaarinaynay yaamo dhan, waxaanan ku soo diyaarinay hab aad u wanaagsan. Halkaas sida kaaga muuqata cimiladaas, waxaa kaaga muuqda meel ah jeex jeex, sida jeex meesha loo yaqaano ee toga iliilaha ka baxa. Dhulku wuxuu leeyahay waxyaalo badan, sida meel la yidhaahdo iliil oo jeexdin yaro waxa weeye ka baxda toga, iyo ama karin ama babac baa loo yaqaanaa. Meel waxaa loo yaqaanaa tog, waa meesha biyuhu marayaan. Meel waxaa loo yaqaanaa onkadaad iyo buuro buuro, waa meesha dhagaxa waaweyn leh. Meel waxay noqotaa dhul siman oo ciid gaduud ah. Meelna waxay noqotaa dhul ciidda huruudda ah leh. Cimilada meelna waa ciid madow way leedahay. Cimilooyinkan oo la isu soo aruuriyey waxaa laga helaa wax badan oo aad oran kartid waa xog muhiim ah. Anigu hadda kuma sheegayo dahab, laakiin waxaan kuu sheegayaa tilmaamo dahab weeye, waa inaad ila fahantaa. Intaa waxaa ii dheer, waxaa jira barnaamijkeenii macdan baarista oo aynu ku baaraynay dhagaxaanta gemstone-ka ah, annaga oo xogtooda dhammaystiran helna, qiimo yarna ku baarna, teleefonadeeduna hoos yaallaan. Waxaa sidoo kale jira barnaamijkii waxbarashada macdanta oo ayadana dadka hal mar diiwaangelina laga qaadayo. Waxaa jira buuggii koowaad ee macdanta oo ah buugga macdanta laga bilaabo oo qofka taraya xog badan siinaya. Waxaan kaloo diyaarinay dariiqad cusub oo aan buugaagta macdanta oo aanu kala qaadqaadayno, sida dahab, dheeman, ruby, quartz, emerald, sapphire iyo waxyaalo lamid ah oo aanu gooni gooni ka dhignay. Kusoo dhawow halkan, anigoo Cabdullaahi Siciid ayaa hawshan idiin soo tabiyey. Mahadsan idin, subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya.